Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobkan aynu ku eegayna hadduu alla idmo wararkii u dambeeyey shirkii mucaaradka uga socon hayay magaalada Muqdisho oo soo gebagaboobay, waxyaabaha ay ku wada hadleen iyo sida ay u wajahayaan khilaafka ka jira xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu diiday in xubnaha baarlamaanka ka midka ah ee mucaaradka ah ee kalfadhiga baarlamaanka laga caydhiye bannaan joogga ka ah oo gurigiisa, waa guriga ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, maanta shir ku lahaa, ayaa doonaya halkaasi in ay ku doortaan guddoomiye baarlamaan, iyaga oo markaasi u socda baarlamaankii saxda ahaa in uu ayaga yahay. Balse ra-iisul wasaare Khayre ayaa diiday in gurigiisa arrintaasi ay ka dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sugahayaa arrimihii u dambeeyey ilaa iyo madaxweyne Farmaajo oo asaguna dhaqdhaqaaqyo ka wada magaalada Muqdisho ayaynu eegayna hadduu alla idmo. Taariikhdu waa 14-ka February sanada 2026-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, sida laga yaabo dhammaanteenba in aynu wada ognahay, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo habeenadii u dambeeyeyba buuq uu ka jiray kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay go'doomiyeen Axmed Madoobe iyo Deni oo ku jiray gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo deganaa hotel halkaasi ku yaala. Waxayna ku go'doomiyeen, waxaa loo diiday in ay u tagaan siyaasiyiinta mucaaradka ee weliba ay yihiin isku guruub iyo koox. Waxaa loo diiday inay u tagaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka iyo mucaaradka ay isku yihiin waxa la yidhaahdo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Marka kuwana xaggan ayaa lagu go'doomiyey, kuwana garoonka ayaa lagu go'doomiyey. Ugu dambayn xalay ayaa laga gaadhay heshiis iyo in ay isku tagaan markii Mahad Salaad uu madaxweyne Sheekh Shariif arrimahaasi kala hadlay, loona sheegay in istaafka iyo ciidamada la socda ay yareeyaan. Marka way isku tageen, hoteelkii ku yaallay gudaha garoonka ayaa ay iskoogu tageen galabta, waana soo gebagaboobay kulamadoodii iyo wixii ay is odhan lahaayeen. Warbaahinta ma aysan la hadlin, war murtiyeedna ma ayna soo saarin, laakiin waxaa la inoo xaqiijiyey in shirarkani ay socon doonaan ilaa iyo dhowr beri, islamarkaana marka ay soo gebagabeeyaan ee u dambayso oo keliya ay soo saari doonaan war murtiyeed iyo qodobo ayna warbaahinta la hadli doonaan sida muuqata. Laakiin hadda waa lagu soo kala baxay oo meeshii waa lagu soo kala dareeray. Waxaana u soo horreeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana laynoo xaqiijiyey in ay ka wada hadleen uun xaaladda khilaafka ka taagan dalka Soomaaliya, arrimaha siyaasadda oo ay uga culus tahay arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka waa kan ugu adag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedaynhayaa in uu isla ekaysiinhayo asagu oo sida uu jecel yahay dastuurka uu doonhayo in loo bedelo, ayada oo xildhibaanadii baarlamaanku ay kala qaybsan yihiin. 57 xildhibaan ayaa bannaan joog ah oo loo diiday in ay kulamada baarlamaanka ka qayb galaan. Hadda ogow, wakhtigii loogu talagalay in baarlamaanku uu furnaadana waa lasoo dhaafay, maadaama oo wakhti kooban doorashadii ay baarlamaanku geli lahaayeen uu ka dhiman yahay. Si kastoo ay noqotaba, mucaaradku waxay ka wada hadleen wixii ay la hortegi lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, qodobada miiska ay saari lahaayeen oo dabcan midda wax ka beddelka dastuurka ay ugu horreyso iyo arrinta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dowladdu ay marar kala duwan sheegtay inaysan madaxweyne u aqoonsanayn. Hadda ogow, dowladdu waxay madaxweyneyaal u aqoonsan tahay Cali Guudlaawe Xuseen, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Lafta Gareen, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Saddexdaasba muddaxiloodkoodii waa fog ayuu dhammaaday, baarlamaanno u kordhiyey. Ilaan xilka madaxweynuhu hadduu dhammaado waa in baarlamaanka maamul goboleedka uu leeyahay ay u kordhiyaan haddii kordhin ay noqoto, ama waa in doorasho la qabto sida sharciga. Raggaas xilalkoodii waa horay dhammaadeen, baarlamaanadooduna ma ayna u kordhinin. Haddana dowladdu raalli ayay ka tahay oo waa madaxweyneyaal bay u aqoonsan tahay. Wax sharciga ogol oo la keenay oo nimankaasi ay kusii joogaanna ma jirto. Laakiin Axmed Madoobe midda ay dowladdu u haysato waa in uu dowladda uu diiday oo ay iskhilaafeen, uuna qabsaday doorasho isaga u gaar ah. Middaas ayaa kolley si gaara dowladdu ay ugu sii maagan tahay, ee haddii uusan dowladda ayna iskhilaafin oo waxayna isku qabanin, markaasi maynan yidhaahdeen uma aqoonsanin madaxweyne. Maadaama dowladda ay iskhilaafeen, xataa haddii doorasho uusan qabsadeen, laba gooraba dowladdu madaxweyne uma aysan aqoonsanaateen.
Si kastoy noqotaba, arrimo badan ayaa meesha yaalla. Xilliga doorashada waa waxyaabaha la doonaya in laga wada hadlo iyo doorashada la qabanhayo nooca ay noqon doonto. Dhinaca kale, 57 xildhibaan oo labada aqal ee baarlamaanka ka mid ah, islamarkaasina loo diiday fadhiyada baarlamaanka in ay ka qayb galaan oo la yidhaahday waa mucaarad, meesha ayayna buuq ka kicinhayaan, oo ayagu hadda aan ku jirin wax kabeddelka dastuurka ee arrintiisu ay socon hayso, ayaa maanta shir ku lahaa guriga ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Halkaas waxa ay sheegeen inay doonayeen, ayagoo xildhibaanadani la baxay baarlamaanka xorta ah, in doorasho ay ku qabsadaan oo guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeen iyo ku-xigeen kale ay halkaasi ku doortaan. Laakiin arrintaasi waxaa ka cududaartay oo diiday in gurigiisa lagu doorto guddoon baarlamaan ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, oo asagu u muuqda in uu ilaashanhayo kaarkiisa kareedhid ee siyaasadeed, maadaama oo uu yahay musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya oo hadda muddi wakhtigiisii la joogo. Marka xildhibaanadaas laftooda, guddoomiyihii la doortay ee baarlamaanka wakhtigiisii waxbaa ka dhiman, xilkiina lagama qaadin. Marka sabab markaasi ay xilka ay guddoomiye kale u magacaabi karaan oo sharciga xataa ma jirto. Waa la iskhilaafsan yahay, waa la isdiidan yahay, laakiin in la isdiidan yahay kama dhigno in uusan Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha shacabka uusan ahayn. Xaaladahaasi halka ayay marhayaan. Musharaxiin badan ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, xayndaabka Xalana eriyadiisa weeye meelaha la iskoogu tatagahayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa mid ka mid ah ragga u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya ee hadda asagu rajada badan. Dad badan ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageersan. Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, raggaasi oo dhan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa weeye rag u taagan xilka madaxweynenimada dalka Soomaaliya. Waana sababta mucaaradku iyaga laftoodu wax badan heshiis ayna oogu ahayn, maadaama oo ruux walba uu gaarkiisa madaxweynenimo u doonayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isku xumaan jiray ayaa maanta laynoo sheegay in ay wada hadleen oo arrimo badan ay ka wada hadleen nooca doorasho ee iyaga markaasi la quman dalka in ay ka dhacdo, dowladda waxa lagala hadlayo iyo arrimaha dowladdu ay samaynayso sidii looga hortegi lahaa. Siciid Cabdulaahi Deni isagana sidoo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filahayaa inuu dalka ku soo laabto isaga oo Itoobiya ku maqan, waxaana la sheegay oo mucaaradku ay sheegeen inay isla qaateen in lasii fadhinhayo oo meel aan la aadahaynin inta uu Madaxweyne Xasan ka soo laabanhayo. Dad badan aad ayay u fogeynhayaan rajada in wadahadal la isoogu yimaado oo la heshiiyo. Sababtuna waxay tahay baarlamaankii waxay sii wadaan wax ka beddelka dastuurka dalka Soomaaliya. Dastuurka waxaa ku qoran in heshiis laga yahay wax ka beddel kasta oo lagu samaynhayo. Marka waxaa hadda ka soo horjeeda rag saamileyda siyaasadda ah iyo sidoo kale qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland. Dabcan baarlamaanadii ayagu matalahayay Puntland iyo Jubbaland intoodii badnayd baarlamaanka way ka maqan yihiin. Marka in dastuurka wax laga bedelo iyada oo maamul goboleedyo ay maqan yihiin, xildhibaanadii baarlamaanka ku matalahayeen ay maqan yihiin, yacni sina kuma habboono. Waa markii la doonayo xal iyo sharci. Madaxweyne Xasanna wuxuu ku adkaysanhayaa in uu wax ka bedelo, waxaana dooda keli ah ee Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu ay qabaani ay tahay nin kasta markii uu xilka madaxweynenimada u ordahayey wuxuu sheegahayey in uu dastuurka dhammaystiri doono, maadaama uu dastuurka dalka Soomaaliya uu yahay qabyo qoraal, in uu dhammaystiri doono ayaa nin walba uu sheegahayay. Horta dastuurka Soomaaliya haddii halka aan ku yar hakanno, sida lagu dhammaystiraa lafteedu way adag tahay. Waa dastuur farqaha la wada haysto, arrimo adag ayaa ku jira oo sida lagu dhammaystiraa ay adkaan doonto. Waxaana ka mid ahaa xuduudaha dalka Soomaaliya. Sida hadda dastuurkii dowladdii kacaanka ilaa iyo dowladihii ka horreeyey, xuduudaha dalka Soomaaliya ma cayinno ayaa ku qoran, sababtoo ah dhulka deegaanka Soomaalida iyo dhulka waddanka Kenya ayaa la diidahayaa in lagu tilmaamo waddan kale. Waxaa kale oo iyadana meesha taalla, qofka Soomaaliga ah waa kuma, ama Jamhuuriyadda Soomaaliya dadkeedu waa kuwee? Dadkaas Itoobiya ama Kenya ka tirsan ilaa iyo Jabuuti ma Jamhuuriyadda Soomaaliya ayay ka mid yihiin oo sharci iyo waxii loo ogol yahay saasay ku helayaan, mise ka mid ma ah? Waayadii hore dadkaasi waxay ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed deegaanada dhulka Soomaalida oo dhan, oo hooyadu waxay ahayd dowladda federaalka iyo Xamar. Marka dowladihii ay ka tirsanaayeen Soomaalida kale, marka Jabuuti laga reebo, ayaa farqaha haysta oo saameyn ku leh wax ka beddelkii dastuurka Soomaaliya, oo waxay wada leeyihiin Dastuurka qodobadaas wax laga bedelo oo xuduudda aan leenahay ha la sheego, oo sidoo kale dadka annaga waddanka annaga ka midka ama Etoobiya ama Kenya faraha ka qaada, ma aha Soomaali ah. Dowladda Soomaaliyana arrintaa way ku dhici la'dahay oo in ay dadkii Soomaaliyeed isirkoodii iyo waxoodii ay kala goyso oo dad Soomaali ay tidhaahdo Soomaali ma tihidiin way qaadan la'dahay oo arrintaas way ku yar adag tahay. Marka arrimahaasi way haystaan. Waxaa kaloo mucaaradku ay u arkaan sababta aan la isugu soo dhowaan karin. Mucaaradku waxay wax ka sheeganayaan dastuurkan wax ka beddelkiisa lasii wado. Dowladdii way sii wadaa, xoog bay ku sii wadaa, waxaana loo fadhiyaa baa la leeyahay sida arrintan xal looga gaari lahaa. Marka ugu yaraan in la isku xurmeeyo oo bal inta ama lagu heshiin ama lagu heshiin waaye in arrimahan la joojiyo ayaa qurux badnaan lahayd, sida ay qabaan siyaasiyiinta iyo dadka arrimaha Soomaaliya la socda.
Loo diiday, waxaasoo dhan laga soo gudbay. Annaga waxaa naga go'an in shirka la qabto, ajendiisuna in doorasho la qabto 16-ka ama 15-ka bisha May. Laakiin sida muuqata madaxweynaha waxaa weeye shirka inuu qabsamo ma rabo, inuu iska jooguu rabaa, sida iskaga joogaan hadday iskaga joogaan dee waxaas ma laga jawaabi karee. Hal qof, hal qof, hal qof kulli misla hadlaysid.
Waata anaga waad hadlayna. Ujeedka hadda shirka wejigiisii koowaad ma idiin soo dhammaaday mise guud ahaanba waa ka soo wada baxdeen shirka?
Maya, hadda waa ka soo wada baxnay, beryaan ballanay.
Intee lagu qaban doonaa shirka weyn ee la sugaya in la qabto? Ma Villa Soomaaliya mise meeshaad idinka iclaamisaan?
Maya, meesha annaga iclaaminaa lagu qaban doonaa insha Allah.
Maxaa samaynaysaan haddii dowladdu ay gogosha ka sugaysaan ay dhigi weydo? Maxaa qorshe?
Waaba dhigtay, waaba dhigtay. Haddii shirka lagu heshiin waayo dhahday, su-aasha iska sax.
Ilaa hadda la isuguma imaan.
Maxay goluhu iska yidhaahdeen caqabadaha shirku wajahay ee labadii?
Maya, caqabadaha waa la xalinayaa, meel loo socdo male. Madaxweyne Deni waa uu sheegay caqabad kastuu madaxweynaha keeno si xikmadaysan baa loo xalin doona insha Allah, wax dhiba ma laha.
Waxaad isku khilaafsan tihiin.
Waxaa la magacaabay guddi ka shaqayn doona qiimaynta sharciyadda guddoonkii aan u dooran hoggaanka baarlamaanka ee ku tuntay dastuurkii, islamarkaana baarlamaankii madaxbanaanidiisa meesha ka saaray, sharciyadda guddoonka uu ku fadhiyo kuna sii ahaan kara shir guddoonka baarlamaanka 11aad. Guddi kasoo tala bixiya. Maanta waxaa halkan isugu yimid ilaa 70 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana weeyaan waa baarlamaanka xorta kulankiisii koowaad, wuxuuna ka arrinsanayey arrimo ay ka mid yihiin sharci darrada maanta ay ku fadhiyaan golaha shacabka baarlamaanka ku kulansan, guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka inuu ilaaliyaa shuruucda oo ugu horreeya dastuurka, xiroosaadka labada goba, islamarkaana aad dhammaantiin ka aragteen kilibyada la duubay ku dhowaadka maxaan ku rahdaye sodomeeyihii wax ka yar ay meesha fadhiyaan, halkaana 70 xildhibaan ay fadhiyaan. Xildhibaanada shirkoodii waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, waxaa la magacaabay guddi ka shaqayn doona qiimaynta sharciyadda guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka ee ku tuntay dastuurkii, islamarkaana baarlamaankii madaxbanaanidiisa meesha ka saaray, sharciyadda guddoonkii guddoonka uu ku fadhiyo kuna sii ahaan kara shir guddoonka baarlamaanka 11aad. Guddi ka soo tala bixiya, islamarkaana xal sidii loogu heli lahaa arrinka asiga ahna tala iyo aragti cad ka keena ayaa la magacaabay. Waxaa kale oo shirka ka soo baxay xildhibaanada inta joogta maahan, xildhibaano badan oo dibadda jiray oo safarkii maadaama kalfadhigii toddobaad uu xirmay danahooda iska raacday ee bannaanka aaday, dhammaan ayagana in loo waco, islamarkaana ay gudaha soo galaan, maadaama dalku marxalad aad u adag uu marayo, islamarkaana ay qayb ka noqdaan badbaadada dalka. Waxaa kaloo ka soo baxay shirka in baarlamaanka kale ee xubnaha hadda ku haray ee sida sharci darrada dastuuran ku bedelaynaa dhahaya in ay mas-uuliyadda ay u dhaarteen oy kitaabka gacanta u saareen inay Alle ugu baqaan, waxa iyaga ahna ay joojiyaan, guddoonka sharciga ka leexday hadday sharci kusoo celin karin ay bannaanka sidan oo kaleeto u yimaadaan, islamarkaana ay qayb ka soo noqdaan baarlamaanka xorta ah. Tirada inta hadda joogta oo aan sheegnay iyo inta kale aan u yeeray marka isku darana kooramka iyo in ka badan ayaan haynaa insha Allahu tacaala. Guddiga aan dooranay markay kasoo ay soo qiimeeyaan sharciyad iyo sharci yaqaanana ay la fariistaan, sharciyadda guddoonkana la dul istaago, wixii ka soo baxa insha Allahu tacaala markaasaan miidha la wadaagi doona Ilaah idinkiis. Kulamaduna way noo socon doonaan halkan aan hadda ku shirayna iyo howlal kale oo inoo diyaarsan intaba way socon.